Kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay waddamada reer galbeedka iyo weliba cid kasta oo isku dayda in markaa maraakiib ay soo geliso marinbiyoodka Hormus. Digniin adag ayayna u dirayaa mar kale waddamada Khaliijka. Haddaba khubarada iyo weliba dadka saadaaliya xiisadda Bariga Dhexe oo tilmaamaya in xaaladda cirka ay isku shareeri doonto, islamarkaana dagaal lama huraan ay tahay. Wax badan baan eegi doonaa, tabintana kusoo qaadan doonaa. Sida uu uga adkaaday hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore waddamada reer galbeedka, islamarkaana dhinacooda dhulka u dhigay, tabintan ayaan kugu hayaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaysa wariyaha seniorka Zahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage markaa TV. Waa subaxnimo Salaasaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowow Sahra Cabdi Axmed. Waxaad maqlaysaa Iiraan inay jawaab culus siinayso dalkaasi Faransiiska iyo weliba wadamada kale ay ciddii isku dayda miinooyinka ku aasan Hormusna ay leedahay annaga keligeen ayaa xaq u leh in halkaasi ay ka saarto, islamarkaana ciddii kusoo degdegtaa gantaal baa yaqaana. Xaalku waa sidee saaka?
Sidaan ognahay, Cabdiqaadirow, waxaa jirta in dowladda Faransiiska ay iska ahayd dowlad ka madax bannaan, dhexdhexaadna uga muuqata xiisadda Bariga Dhexe, balse xaajadu waxay xumaatay markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in maaragtay dowladdiisa ay rabto in ay qayb ka noqoto dadaalada la rabo in lagu soo dabaalo marinbiyoodka Hormuus, halkaasi oo ay sheegeen inay iskaashi la yeelanayaan dowladda Cumaan oo ay doonayaan inay ka saaraan miinooyinka dhulka ku aasan. Arrinkaasi markii ay timid kadib, waxaa dhacday in dowladda Iiraan ay soo hadasho, ilaalada kacaanka dalka Iiraan, wasaaradooda arrimaha dibadda saraakiil ka tirsan oo sheegay inaanan loo dulqaadan karin, waa sida ay yiraahdeen, caragelin ay sameynayso dowladda Faransiiska, islamarkaasina ay faraha la soo gelayso arrinta marinbiyoodka Hormuz. Waxa ay sheegeen marinbiyoodka Hormuz arrintiisa inaysan ahayn wax u yaala, sida ay yiraahdeen, dowladaha kalete reer galbeedku ay ka mid yihiin, arrintaasina ay noqon karto mid caqabad iyo dhibaato xoogani ku noqota dadaalada nabadeed iyo in gobolkaasi uu noqdo mid degan oo nabdoon. Marka sida wararku ay sheegayaan, marka dowladda Faransiiska arrinkani waxa uu yimid markii ay damacday inay iskaashi la yeelato dowladda Cumaan. Dowladda Cumaan qayb ahaan ayaa waayadii ugu dambeysay waxaa lagala hadlayay, saad og tahayba, in maaragtay marinbiyoodka Hormuz ay qayb ka noqdaan wadaxaajoodyada. Cumaan waxa ay ka mid tahay wadamada deriska la ah marinbiyoodkaasi. Waxaa jirta hadalhaynta waayadanba la xiriirtay in maaragtay ay jirto marinbiyoodkaasi Hormuz miinooyin fara badan ay ku aasay dowladda Iiraan. Ilaalada kacaanka dalka Iiraanna si weyn oo adag bay waxay uga joogaan meel adag arrinka ku salaysan marinbiyoodka Hormuus. Dhowr waddanoo horeeta ayay isku khilaafeen, Maraykanku uu ka mid yahay. Waxaana jirto marka hadda saad ogtahay xataa ubuucda Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajoodyadooda ay u saldhigi la-yihiin waxaa qayb ka ah Hormuus. Marka khilaafka Hormuus ayaad qayb ka soo noqoteen ayay leeyihiin Iiraaniyiintu dhanka Faransiiska. Marka Faransiiska wixii markaasi ka dambeeyey wax wara maysa soo saarin, balse Iiraan hanjabaad ayay ugu jawaabtay arrinkaasi.
Waa gartay. Ma Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annaga ayaa ka saarayna miinooyinka ku aasan halkaasi, iyadoo loo marayo markaasi memorandumkii ama heshiiskii aanu wada galnay ee isfahamka la xiriiray? Ma waxay diidan yihiin heshiiska iyadoo aan la dhammaystirin in la bilaabo ka saarista miinooyinka?
Iiraan saad la socotidba waxay rabtaa cidda looga dambeynaya inay noqoto haddiiba cid ay gacan ku haynayso marinbiyoodka Hormuus. Maraykanku wuxuu isku dayay xataa hadda waxaa soo cusboonaysiiyey duqeymihii ugu dambeeyey. Maraykanku xataa waxay isku dayeen inay maaragtay dhankooda iyo Cumaan iyo ay kasoo galaan arrinta taas ayaa iyada xataa cirka ku shareerta xaaladda. Marka Iiraaniyiintu waxay rabaan waxay tahay inay ayagu gacanta ku haynayaan hadday jirto cid gacanta ku haynayso marinbiyoodka Hormuus. Wadamadanna waxay rabaan dhibaatada ugu xoogani ay sabab u noqotay inay timaado. Waxaan ognahay marinbiyoodka Hormuus Qodobada heshiiska ugu muhiimsan inay ayaga ahaayeen. Markaad eegtid 14-ka qodob ee Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen, waxaa jirto waxyaaba badan in looga wada hadlay oo ay ka mid tahay sidii si nabdoon ay gaadiidka ku mari lahaayeen halkaas. Cidda gacanta ku haynaysa labada dhinacba waxaa la sheegay Maraykankuna inay kala baxayaan ciidamadooda halkaasi joogo, Iiraaniyiintuna ay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ciidamada neefiga ee ka jooga halkaasi aysan wax qulqulatooyin iyo dhibaato aysan geysanaynin. Sidaasi la-aligeedna ay noqonayso goobtan goob nabdoon oo aan wax dhibaato ah dhinacna aysan geysan karin. Maraakiibta iyo gaadiid badeedka maraya ee marinbiyoodka Hormus ayaa la rabaa inay noqdaan kuwo si degan oo nabad ah ay ku maraan. Waa siduu heshiiska dhigaya. Laakiinse Maraykanka markaad eegtid, Trump waxaad moodaa inuu qasayay maalmihii ugu dambeysay, iyadoo arrinkaasi uu rabo in maaragtay uu kala kaashado wadanka Cumaan, Cumaanna ay tahay wadan iyaduna dhinac ka ah, daris kale ah marinbiyoodka Hormuus. Cumaan si markii dhinac loo fiiriyo, dhinac way u madax salaaxaysaa Iiraan, dhinacna Maraykanka oo ay saaxiib yihiin. Dabcan wadamada reer galbeedka ama Maraykanka uu ku leeyahay ee saldhigyadana Khaliijkana way ka mid tahay. Marka taas ayaa sabab ka dhigaysa in Cumaan aysan dhinacna noqonin. Hadda waa markii labaad, laakiinse Iiraan waxay leedahay waa digniin, uma dulqaadanayno waxa loo yaqaano provocation ama caragelin inay sameyso dowladda Faransiiska.
Waa gartay, Zara. Goordhaweyd waxaa Aqalka Cad uu xaqiijiyey Steve Witkoff, oo ah ergeyga gaarka ee Donald Trump, iyo xogayaha umuuraha dibadda Maraykanka Rubio, in markaasi marka la eego Kongareeska heshiisiintiisa kasoko ama Kongareeska warbixin ay ka siinaya heshiiska, waxaa la caddeeyey in ay u safri doonaan labada nin, Kushner iyo Steve Witkoff, magaalada Dooxa ee dalka Qatar, arrinta wadahadaladana la dardargelin doono sida laga xigtay Aqalka Cad, waxaana ay ka qayb noqonayaan guddiga farsamada ee la rabo in heshiiska ay dedejiyaan. Tehraanna iyadu waxaa u hadlay ninkan aad arkaysaan ee la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna sheegay wafdiga Iiraan inay booqan doonaan magaalada Dooxa. Marka la eego iyadoo markaa la isku fahmayo qodobada heshiiska, gaar ahaan qadiyadda ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dowladda waddankaas Iiraan ka xayiran ee lacagta 100-ka bilyan ka badan marka la eego, maxaa la filan karayaa bay kula tahay waqti iska horimaad adag uu jiro, marinbiyoodka Hormus la isku jiijiidayo? Guddigan farsamo maxaa kasoo bixi kara? Heshiis miyay markaasi horumar ka gaari karaan?
Maantadii horeeto sidii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u sheegay, waxa uu sheegay bartiisa Truth Socialka isagoo soo dhigay in Steve Witkoff iyo Jared Kushner labaduba iyo laba sarkaal oo kale oo Aqalka Cad ee Maraykanka ka tirsani ay aadi doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo wadaxaajood ay kula yeelan doonaan dowladda Iiraan xubno ka socda. Laakiinse markaasi waxaa diiday arrinkaasi dowladda Iiraan oo sheegeen in maaragtay aysan jirin waxay qorsheeyeen oo maalinta berri ama asbuucana oo ay la gelayaan dhinaca dowladda Maraykanka. Wixii intaasi ka dambeeyey, hadda waxaa soo baxayso in Iiraan wafuudeeda ay u diri doonto Iiraan dhinaca Dooxa Qatar oo ay ka qaybgeli doonaan heshiiskaasi wadaxaajoodka ah. Wadaxaajoodkan wuxuu imaanayaa markiisi koowaad intii dambeeyey ee dhinacyadu isweydaarsadeen, wuxuuna imaanayaa xilli horey dhinacyadu ay u sheegeen in wadahadaladii ku salaysnaa marinbiyoodka Hormuus iyo xaaladda qallafsan ee dalalkan Maraykanka iyo Iiraan 14 qodob ay saxiixdeen heshiis rasmiya ha laga gaara la yiraahda ayay kusoo aadaysaa. Marka calaa kulli xaal, Iiraan dhinaca kaleeto maanta waxay kaleeto sheegtay in 12 bilyan oo dollar oo lacaga oo kaga xayirneed waddankaasi dalka Dooxa, dalka Qatar, magaalada Dooxa, ay tahay in loo soo sii daayo 6 milyan, 6 bilyan oo ka mid ah lacagtaasi. Marka waxaa isu soo taraya xaaladaha Bariga Dhexe ka jira, gaar ahaana xaaladda Iiraan iyo Maraykanka oo u muuqata wada xaajoodyadooda kuwo aan maaragtay deganeyn, xilli kasta isbedeli kara, xaalad kastoo isku bebedelaya oo macnaha ku imaanaya maaragtay carqalado xoogan oo dhinacyada kasoo wajahayso, maxaan ku irahdaa, arrinka dalalkan ka imaanayso. Marka si kastoy ahaataba, Waxaa muuqanayso Iiraan iyo Maraykanku wadaxaajoodyadoodii horey u dhacay inay yihiin kuwo aanan si xooggan u xoogeysnayn. Sidaas la-aligeedna mar walbaba, maadaama wadahadalladaasi deg deg ay ahaayeen, mar walbaba ay wax kasoo noqnoqonayaan. Laakiinse 60 cisho ama waxa la yiraahdo 2 bilood ayaa framework la siiyey wadaxaajoodkaas inuu dhaqan galo oo uu hirgalo, kadibna si dhinacyadu ay u hirgeliyaan qodobada heshiiska. Marka si kastoy ahaataba, wadaxaajoodka waqtigiisu waa yaro dheer yahay. Inta ka horeysana dhinacyadu waa inay isugu imaadaan wadahadallo dhab ah oo lagu ambaqaadayo qaybaha dambe ee wadaxaajoodka.
Waa gartay. Jerusalem Post waxay leedahay markaad aragtid warar soo baxay oo gudaha dalkaasi Iiraan laga xiganayo ayaa waxay muujinayaan Iiraaniyiintu inay aysan ka labalabeynayn marka laga hadlayo hoggaanka sare ee Israel marka laga hadlayo. Waxaana la tilmaamayaa fatwo laga soo saaray Trump iyo Netanyahu, marna marka la eego inay de beegsan doonaan marka laga hadlayo hoggaanka. Laakiin markaad fiirisid dowladda Iiraan, iyadu waxaa ka go-an si kastaba in ay markaa ay u dagaalami karaan inay isaga celiyaan marka la eego Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Markaan u gudagalno gudaha dalkaasi Iiraan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaafaad la sheegaya hoggaanka sare ee dalkaasi inuu u dhexeeyo. Shalaytooloo kale, tusaale haddaan usoo qaadano, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda wuxuu sheegay inaysan qorshuhu ahayn isbuucan xitaa aysan ugu jirin marka la eego jadwalka heshiiska. Marka waxaad arkaysa afhayeenkii xukuumadda haddana inuu isagu soo baxay oo uu leeyahay waa tegi doonaa Dooxa. Toddobaadkan waxaa jiray madaxweynaha dalka Iiraan uu ka hadlayay inay jiraan rag dowladda ka tirsan xilal ka haya, haddana isku dayay inay markaa waxqabadkooda iyo dardargelinta nabaddan ay majaxaabinayaan. Maxaa qaldan marka la eego Iiraan dhexdeeda? Hoggaanku ma khilaaf baa jira? Yuu u dhexeeyaa baa laleeyahay? Warbaahintu maxay leedahay?
Iiraan horta, sidaad la socotidba, waa dowlad sal adag leh. Dagaalka intii ay bilowdayna ku jirtay wadaxaajoodyo dhexdooda ah iyo talada oy dib isula noqonayeen. Laakiinse way jirtaa in dhinacyada Iiraan ay marar walbaba wadaxaajoodyada intii ay socdeen ay lahaayeen ugu noqonaynaa. Wax wada hadal ama khilaaf dhexdooda ah ama xiisad dhexdooda ah oo soo baxay oo aan ka warqabno ama warbaahintu ay sheegtay ma jirto. Hadday jirtana waa wax public-ga laga qariya ama dadka laga qariya indhahooda. Iiraan si markii loo eego waxa ay ka mid tahay wadamada saraakiisha hogaaminaysa ay yihiin dad khubaro ah oo maskaxiyan u dhisan iyo cilmi ahaanba, rag waaweynna ay yihiin oo maaragtay muddo kusoo jira siyaasadda. Waxaad la socotaa Ayatullah Cali Khamanigii dhintay, raggii la go'aaminayay arrinta oo saaxiibadiis ahaa in weli ay baaqi kusii yihiin waddankaasi, taladiisana ay ka go'do. Keliya ma ahan in madaxweynaha aan aragno iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wixii la halmaale ay yihiin ama Mujtaba Khamenei oo kaleeto. Waad la socotaa in xataa Mujtaba Khamenei markii oo heshiiskan la gaarayay waa tii uu lahaa madaxweynaha Mascuud Pezeshkian ayaa saxiixay, isagana wax laga weydiinaya waay ay saas u leeyihiin. Waxay tahay in waddankan dadkiisa ay yihiin dad wadaxaajoodyada had iyo goor leh munaaqashooyin, waqti dheer in la geliyo, time in loo qaato, in laga baaraan dego, in la wada eego. Marka si kastoo ay ahaataba, arrintan waxay qayb ka tahay, sida hadda ay u muuqato haddii la eego, waxay qayb ka tahay oo muhiimad ay u leedahay in waddanka Iiraan uusan ahayn waddan igu soo orada, siday u dagaalameen, siday isugu xirnaayeen, sida dhinacna aan looga soo gelin, sida aysan u kala hadlaynin. Warbaahinta inta badan waxaad arkaysa keliya inuu hadlayo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa mar dhowata kusoo biiro oo hadlaya waayadii ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqiya oo afhayeenka ah. Marka taas waxay ku tusaysaa dad nadaamsan oo xataa aan dhacdhacaynin inay yihiin. Khilaafaad dabcan wuu jiri karaa, laakiin wax warbaahinta usoo baxoo la hubo ma jirto.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayey hogaamiyaha dalkaasi Burkina Faso, ninka la yidhaahdo Ibrahim Traore. Waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyeyna aad warbaahintu ay ugu hadalaysay in toddobaadkan 3 cisho ka hor ay si rasmiya u go'aansatay dowladda Burkina Faso inay ceyriso safiirkii dowladda waddanka Faransiiska u fadhiya Burkina Faso.
Waxaana la tilmaamayaa ninkan intuu yar muddada yar uu joogay in wadamada reer galbeedka iyo dalalkii soo gumaystay dalkaas in gacan bira uu isagu ku qabtay. Marka bal dalka Burkina Faso iyo weliba hogaankoodu maxaa warbaahintu ay ka leedahay?
Cabdiqaadirow, Ibrahim Traore, ninkan ah da'da yare ah hogaamiyaha wadankaasi Burkina Faso, waxa uu kusoo galay awoodda ama uu ku qabsaday, saad la socotidba, xukun awood uu kula wareegay. Waxaa jirta in dalkaasi tan iyo markii awoodda uu imaaday uu dardar horle uu la imaaday. Faransiiska wadamada uu gumaystay inta badan kama uu dhex baxo oo inta badani ma faarujiyo. Intuu u ogolaado xornimadooda haddana ugama tago, balse waxaad moodaa inuu dacalka qabsado oo uu la ilaaliyo oo uu talada wax ku yeesho oo uu weli ku dhex jiro. Waddankan wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey oo waddankaasi Faransiiska dalalkuu gumaystay ka mid ah oo dowladda Faransiiska la yiri malihidin waddankan, annaga iskale, bannaanka ka taagnaada maamulkiisa iyo taladiisaba. Wadamada reer galbeedka si adag ayuu ninkan meel uga istaagay. Waxaana jirta xataa, saad og tahayba, in dalal fara badan oo kuwa reer galbeedka ah ay isku dayeen geed dheer iyo geed hooseba ay u fuuleen sidii ay maaragtay xukunka uga tuuri lahaayeen. Waxaad moodaa awoodda uu isku wareejiyo askar u badan xataa inay yihiin dad adag oo asaga ilaashanaya. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ee ku salaysneed waxyaabihii ugu dambeeyey, waa sidaad sheegtay, saddexdii cisho ee ugu dambeysay waddankaasi siyaasaddiisu way karkaraysay. Safiirkii waddankaas u joogay Faransiiska ayuu eriyey madaxweynahan, ayagana koodii ayay la soo noqdeen. Taas markay dhacda kadib haddana wuxuu jaray xiriirkii labada wadan u dhexeeyey. Waddankan Faransiiska waddankii gumaysanaya ayuu ahaa dalkaasi Burkina Faso. Muddana waxaa soo jirta in dalalka gacanta uu ku hayo uu qayb ka ahaa dalkaasi. Marka waxay noqotay Burkina Faso tan iyo shalay iyo maanta iyo daraadbo warbaahinta waxa uu sheegay in ay maaragtay tallaabooyinkan ay qaadayaan ay tahay mid ay xiriirka diblomaasiyadda waddankaasi Faransiiska ay ugu jarayaan. Jimcihii ayay ahayd sidoo kaleeto markii buuqooda uu soo bilowday. Arrintan waxa ay daba joogtaa sannado xaaladda ay xumaanaysay xiriir ee uu la leeyahay dalalka reer galbeedka dalkan. Hadday noqoto waxaa meesha ka baxay arrimaha ammaanka laga wada hadli jiray iyo xataa arrimaha ku salaysan dhaqaalaha iyo caawinaadda dalkaasi. Faransiiska waxa uu ka mid yahay wadamada sida weyn waddankani ugu dhowaa. Arrinkanna aad iyo aad waxaa walaac uga muujiyay dalalka reer galbeedka oo u arkayay inay tahay caqabad hor leh oo soo korortay ee Ibrahim Traore.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka Zahre Cabdi Axmed oo iyadoo markaa ku sugan Virginia, Maraykanka, qadka toos igu warramaysay.
Aad baad u mahadsanta, Cabdiqaadir.
Daawadayaal, madaxa Somali Coverage TV Zahre Cabdi Axmed ayay taasi ahayd. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid oo dhammaantii isku duwanayda, nabadiino.